Nimankii tolkiin ahaa ee reer Nuur iyagu waxa weeye niyo halkooda way adkeeyeen, wayna fiican yihiin, aad iyo aad aad bay wanaagsan yihiin.
Arrimuhu meel fiican bay
Horta laakiin shakaalo waxyaalo fara badan oo niga dahsoon baa jira. Ma ogtahay ninkan Muuse Biixi in waraaq loo soo diro lagu yiri deegaanadan annaga aad madaxa noo gelinayso dad adigaba ku aaminsan oo raalli kaa ahaba maaha.
Oo Etoobiya tidhi miyaa?
Ha, dadkan adiga aadna waxaanaad wado dadkan deegaanadaa degan dad adigaba ku aaminsan ma ahaba lagu yiri, deegaankaagana ma ahaba. Meeshaa rabno deegaankaagana maaha dadkuna kuma Ha, waa sababtii heshiiska Etoobiya uga gaabsatay, waayo Etoobiya waxaa lagu yiri haddii inta heshiiska ninkan aad la gashaan nimankan iyo Jabuuti oo caawimaad iyo dhulkaa kale Soomaalida caawimaad ka helaya degaankooga iyagaa la cid kula dagaalami kartaana ma jirto.
Xagee lagu yidhi soo maaha?
Nimankan cid lay taagan yihiin hadda, ma ogti?
Ha, may nimankan teeda labaad arrintanna waa jirtaayo. Arrinta jirtaayo waxa weeye dee kacdoonadan maalintii badda iyo maalintii xildhibaanku uu meesha imanayay ayay nimankii Etoobiyaankii arkeen in nimankan Itoobiyaanka ay sirdoon baa macal gobolkan dhexdiisa dhex joogay fahan. Dowladdan waa dowlad guuna weeyaan. Marka dee waa kuwa website-kooda soo dhigayay lahaayeen arrimihii aan wadnayba nimankan miidiyaha ka qayliya ayaa gobolkii dhannaaba kiciyeyba. Marka arrintani arrin lagu soo dhiiran karo oo macnaha lasoo gali karaaba maba aha, meeshu waa meel qasanba gebigeeduba. Marka waxay arkeen dee ninkan waxbaba gamcaha ugu jirinba oo already bulshada meesha joogta iyo situationka lagu jiray ay lababa kala yihiinba. Marka waxaa lagu odhanaya waa bal dib u istaag baa lagu odhanaya, xaaladahan la dejiyey moojaan wax alla wax ka soconaya iyagaasoo ogolaasho keena moojaan, laakiin waxa dhankaa ka soconaya mama jiraan baa lagu odhanaya. Marka gobolku wuu qasan yahay, wuu waalan yahay, aad buu gobolku u waashay. Maantana waxay bay sheegsheegayaanba 10 nin baanu qabanay oo sirdoonka Soomaaliya oo badadaasi maanta soo dhigayeen linkiyada madarkiisi abwan.
Ha, waan arkay, laakiin gobolkii ma la xidhiidhay Mirahalow oo bal nimanka la qabtay cidda ay yihiin iyo miyaad ogaatay iyay yihiin markaa?
Waxay yidhaahdeen nin Gobolku waan la hadlay, mee sheekada waa sheeko abuur ayagu ay wadaan, waa film iyagu warda nimankan iyagu already waxaabaan anigu isleeyahayba markaan dhinac walbaan ka istaagay sheekadan, ninkan isagaaba ugu talagalay meesha in la kala diro, lianna waxan la keenaya ee macal miidiyaha lasoo dhigayo iyaga dhankoogunbuu ka socdaa fahan. Gobolkii ayaan la hadlay, waxaan ku dhahay arrintan maxaa ka jira? Waar waxaan wax iyaguna ay wataan buunbuuninaya weeyaan. Dee sheekadii Laascaanood dee wax walba la buunbuuninayay macnaha fahan, wax walbay buunbuuninayeen iyagu ee argagixisada ku sheegayeen, sheekadii argagixisada unbay wadaan macnaha 10 nin oo hee inay shilal ka fuliyaan iyo nooc min al argagixiso ayaanu ku qabanay gobolka Awdal dhexdiisa bay ku leeyihiin.
Cajiib.
Awdal waa dadku gadabuursigo dhanba waa yaqaanaan bay halkee sidee ku suurtagali kartaa arrintaas? Sida loo qoy ma cid argagixisaaba ku dhex noolaan kartaba sideedaba?
Waa waxaan macquul ahayn.
Wixii waa qabaayil noo yaqaanaane. Marka qofka soo gala ee iminka macalimiyigeena bal hadduu fiirso, waba magaala baad ka hadlaysaa, miyigeena qofka dhex socda way yaqaanaan dadka reer miyigii oo reeri inuuna macnaha sintigii uuna reerka lahayn. Iyaga laftoodaa sheegay odhanaya nin noocay noocay noocaas calaamadiisa noocaas tahay ayaa halkaa maray bay ka odhanayaan.
Horta inaad mid baan miiraal, horta mid baana faharsanayn.
Marka
Arrintan in Cigaal baa hore u sameeyey Boorama argagixisaa joogta oo waa tii hay'adihii dhulka Soomaalida ileen magaaladeena quray ku hadhanaayeen markii burburkii Soomaaliya markuu burburay, magaalada quray hay'ad laga helayay magaaladeena dhulkeena ahayd. Marka iyaga laftigoogu bajadyada hay'adihii yaraa ee Boorama waxaa sii dhexgelayay baa casaan laga sii saarayaa.
Aad iyo aad.
Fahma sheekadan, argagixisaa joogta maaha. Yacni eeg soo day, waa propaganda.
Waa qayb dagaalka ka mida weeye.
Waa qayb dagaalka ka mid ah, laakiin ma fahansanidiin.
runtii.
Waa sababtii wixii Laascaanood lagu samayn jiray ee weeyaan la odhan jiray waa dispute area la odhan jiray.
Ee casaan baa laga dhigay iyo aad iyo aad.
Waa dispute area la odhan jiray, waa xuduud Soomaaliya waxaa isku haystaa iyo gooni goosatada Somaliland baa isku haysataa la dhigi jiray. Adigana waa qabiil adiga ku raba inuu adiga argagixiso kugu tilmaamo. Yacni dadkeenu waxyaalaha ilaa hadda ay fahmi laayihiin.
Aad iyo
Inaguna waa inaan nidaam samaysanaa aan ka Habar Awal ku tilmaamnaa argagixiso. Ya dii kale dulmarahaasaynu waxaaraynaa.
Ha ha ha.
Horta in anigu waxaan la yaabay Soomaalida reer raba inuu Oo isagu majority ka ahaado. Dee taasoo kale inaad helo caqliba maaha. Horta ciddii ka yeeshaaba khaldanayd markii hore. Laakiin oo dadku dee horta wax waa isku darsada, laakiin reer uun aad moodo inay had iyo goor aar goosanayaan oo dulmi ku shaqaysanaya oo dalaysan lahayn doonaya oo waxaysan lahayn raadinaya oo odhanaya waxaan annaga iskale oo reer hebela. Horta cidi wax lama yeelato. Waxaanay ka shaqaynayaan oo dhan baa feega, waa feeg. Dadkana waxaan isiri anigu, dadkan waxaan isiri sixir baa hayeyba, waayo wax dee wax caqli ku sheekeeyaan maaha. Waxaanay dadka ka dhaadhiciyeen. Dhul dad leeyahana cidi wax kuma doonato inaadeer. Marka waxaan idin leeyahay kole dadku inay ismuujiyaan waa fiican. Haddana meel wacan baa wax idin marayaan insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee Ilaahay ha idinku guuleeyo inaadeer. Qof kastaaba Soomaali maanta iyadaa ismaamulaysa. Intaa dalkaaga qof kale wax ku doonanayo, dhulkaaga waxba looma qabanayo. Laamiyaan loo samaynayn, airboodaan loo samaynayn, deked baan loo waad aragtay imanka cidna wax kuma samayso. Sidanoo kale reer Khaatumana ahaayeenoo qoladaa ay wax isu yihiin ee maamulkooda xitaa qayb ay ka tirsanaayeenna waxma samayn jirin. Qoladan kale ee horgallada u tageenna waxma samayn jirin. Marka inaad waxaa loo baahan yahay maanta qura waanu dagaal ka soo baxnay oo aanu sanad gaadh joogno ayaanu wax kasta qabsanay.
Maasha Allah.
Walaahi bilaahi aad moodaa inaanu 5 sano dhisnay oo adduunka iyaga laamiye loo sameeyey oo dhulkii naga burburay la sameeyey oo kaabeyn kasta la sameeyey.
Waa bal Cabdirasaaqna soo dhaweeya, Cabdirasaaq Kulmiyena soo dhaweeya.
Sultan Cabdirasaaq, aad iyo aad soo dhawow, Sultan.
In adeerkin Cabdirasaaq Kulmiye soo dhaweeya oo bal haynoo warramo gobolka isagaa dhex taagan.
Waan dhoway, aad baan dhowna fiican.
Marka inaad khayr baan idiin rajaynaya anigu insha Allah.
Haye inaad
Darwiishadda ee walaashay, aad iyo aad.
Haye nader, aad baa.
Aad iyo aad walaal. Wareer Sultan Cabdirasaaq, bal soo dhawow. Sulaymaan, Sulaymaan man siinaa horta. Sulaymaan, Sulaymaan oo sii daa in adeer isiyuu lahaa hadalkee. Master Sulaymaan. Waar waxaa helay dee Sulaymaan.
Shaqu ku jiraa baan u leeyahay.
Hadalka 2 minutes siya buu lahaa moogta. Waa Sultan Cabdirasaaq, bal soo dhawow. Arrinkaa iminka ugu dambeeyey ee Miraale ka sheekeynayey ee nimanina magaalada Boorama lagu qabtay ama gobolka Awdal oo lagu sheegay NISA, maxaa ka jira hawsha iyada ah? Xog ma ka haysaa, Sultan Cabdirasaaqow?
Waxaan ku maqnaa shakal anu baryahan Hargeysaan ku maqnaayo. Xalay 12-kii Hargeysa ka soo baxo, meelaha labadii iyo wax yarlaan magaalada soo galay Boorama. Dee wax information oo Boorama ka dhexeeya maanta ma jirta, laakiin Booramaan jooga caawa. Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa ma waxbaa ka soo cusboonaaday?
Walaalow.
Ya.
Wax soo cusboonaaday dee waxaa la sheegay lagu qaqabtay dowladdii Soomaaliya iyo NISA lagu sheegay noocaasaa wareegaya meeriyaha soo moogido.
Dee ma wax bara saabku ka hadlay baa mise iyo taliyaha qaybta gobolka mise waa wax media ku jiray? Abon shakaal.
Waa wax miidiyaha ku jira, Sultan Cabdirasaaq.
De ma wax official usoo baxo bara saabku ka hadlay iyo taliyaha qaybta baa mise waa wax iska sheeka bereliya?
Mayane, waa wax miidiyaha un lagu soo qoray weeyi.
Ah, waa wax jira maanta waxay markaa da.
Ya de maxaa waxaasoo miidiyaha geliyey warka aan jirin?
Meel isaga aan in kula socon kulli meel walba waxaas way dhex yaalaan soo maa, Cabdirasaaq?
Maqlay anigu waa Berberi maanta.
Adaan erkin adeer baa laga yaabaa, laakiin meel walba ay soo dhigeen waxaas soo maa?
Dee waxa media ku qoran eeg, magaalada waa laga wada warhayaa miraalo in adeere, laakiin ma jirto aan waxay ma jiraan malaynaya.
Okay. Bal ka waran situationka gobolka inaadeer Cabdirasaaq?
Dee nabaddu inay qaali tahay waxaan ku dareemaya inay kule labadii baan ka soo baxay iyo 12-kii baan ka soo baxay Hargeysa ilaa Boorama. Dee gaadhigana laba qof ay la saarnaan waday intaan magaalada soo galay, dhulku nabad buu haylaa ilaa Boorama ilaa Hargeysa si wanaagsan baan iskaga soo soconay. Labadii wax yarlaan magaalada soo galnay, wax dhiba ma jirin. Ya. Markaa nabad waa qaali dee. Markaa Hargeysa oo dhan waxaan garanayaa miraale intaa 100 kantarool iyo 100 u kala fadhiyaan, 100 kantarool iyo 100 baalasho loo kala jiro, loo kala socdo maalin dhan ayaa jirta, xili ayaa soo martay dhulka. Dee dhulku nabad dadkiisa inuu ya.
Dee nabadan aabaheed wastay. Dee nabadan aabaheed wastay, Cabdirasaaq, ma inagoo gurgursuun baa ilaalina macnaha nabadda lagu ku taagnaan dhisi miya?
Waa nabadda isaa qabay naga ilaaliyeen, nabadda cid walba ku shaqaysataa u baahan.
Intaynu nabadda un hayno soo adduunyadii kala tagtayba.
Dee adduunka taa talay u baahan tahay inaad cidda taa ka hor joogta dee. Ilaan taa adunbaa qofka.
Talada maxaad u keeni weyday? Inigaaba gobolka joogo, wax walba situation walba waad la socotaan be, maxaabad u keeni weyday inigu?
Dee dadku in adeersanay dan moodin inay ku noolaadaan meelaalo been layskuma sheege inay dadku sanay dan u haystaan ay 90% aaminsan yihiin. Marka waxayna
Noo nool yahay.
In yaroo muxuu ahaa tacabirto dibada u tacabirto inbaa arrimahan wadwaday, laakiin dalku waa nabad inadeer, waxaa ma aaminsanaba. Way kula yaabayaan ma dad ka sheekaysa waxaan Awdal State iyo waxaan iyo wax laga sheekeynaya. Marka ciidankaa tacabiray ma ka maqalna annagu niman miidiya ka qaylay, laakiin dalku waa nabad. Jiliskaa doonta fadhiisa markaa mudheerkaa doonta fadhiiso, dadku waa caadi. Laakiin dadku in wax loo qabto oo ay wax qabsadaan way u baahan yihiin.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan naadeere, laakiin kolley dee qof walbaaba si unbuu wax u dhigayaa. Waxaa dee inigoo dhex jooga baad arki weydeen ummaddan ay halkan joogtaay ay arkayaan ee annaga aanu arkayna, idinku inaad arkayn baanu la yaabanahay macnaha ka gobol ahaan. Inkastoo dee innagu aynu malaha xisbigii Kulmiyeen hoo adeeraynu dababoodaynaba dee soo maa Cabdirasaaq, markaasuu dhulku nabad yahay.
Waxaabaan ka sheekeynaynay iminka annagu majliska iminka waxaan habeynaynay xafiisyadii Kulmiyaan ballaadhinayno ka shaqaynaynay makarafoonadii iyo calamaantii iyo wixii baaban hawshii baaban ku jirnaa in adeer.
Haddaba adeere khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye. Haddaba adeere maanta wax allo waxaanu ku haynaa ma jirta dhe haddaba.
Ma kolley wallaahi halkan dadka joogay way codaynayaan, dibadda laygama codeeya anigu. Dadka joogay waa kuwa shaqaynaya, carra iyo dumar iyo haween iyo rag baa la yidhahdeen. Ee duurkan waa marka iyagida haysay wada jibaysanba iyagaaba naga daranay. Marka in wadanii waxay xaydeen iyo in Kulmiye waxay xaydeen maan arkaya anu waxa udaysay la yidhaahdo ka sheekeynay ma aragba. Ilaa wax beena nii sheegi maayo anigu ya.
Saajin, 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 waktigaagu uu dhammaaday ku dhe oo reedi wax yarbaba ku harsan baadeerow. Meeshan cimri taga ceeb laguma sabeetiye, meeshaad isaga laabo ku dhe. Meeshan waxma dhex yaalaane. Dhalinyar baa masiirkooga ilaashanaya oo masiirkooga u socda oo haddii Ilaahay idankiis leeyahay tiisa eegi mayne, taayadaanu eegayna haddii Ilaahay idankiis leeyahay maanta. Ma garatay inaad Cabdirasaaq?
Miiraale waxa in adeer been yeelaysa anigu waxaan Jibriyoon iswadanoo gobolkan ka soconaya ayaan been laysku sheegin.
Oo Jibriil
In madaxweynaha caawa shakaalkaana ha noqday, hadduu madaxweynaha Awdal State la yimaado waan dabageli, laakiin nin kale ama faahiya soo qaataan, laakiin nin kale oo meelaha ka wareegaya dee magaaladan anaa iskale, dadka kale marti bay yihiin adeer, anay la joogaan wax ay ka samayn karaan iyo gobolka waxay ka ridi karaan ma jiro.
Inaadeer Inaadeer waa saxe, Jibriil Yunusku haddaynu Jibriil Yunusna maxaynu ummadda kale gadabursaynu dheernay ba layidhi talow.
Dee Jibriil iyaga dalka iskale inuu ciidan iyo dhaqaalaba iyaga haysteen adeer, dadka kale waa shacbi, maxay haystaan? Masaakiinta kale may dagaalami karaan?
Inaadeer way dagaalami karaan, raggu waa tol. Teeda labaad waxa weeyaan inagu tuug
Dee in adeer Gadagusigu wax ma wada lahaa, dhulna ma wada lahaa, deegaanna ma wada lahaa.
Ummaddan innagaaba gumaynayba inaadeer, ummaddan innagaaba gumaynayba.
Manu gumayna Miiraaloni xabadda ridaan markaa u baxee banaanka istaagay wada basaaseen Hargeysay weydaarteen ee iyagu daba weydaarteen ee dhabarka iga jabiyeen wax.
inagoo Jibriil Yunus ummadda gumaynayba.
Marka adeer halla inta aynu caadi u tashanayna garaantan baynu ku wareegaynaa adeer, anu been ku sheegi maayo.
Marka arrintan ma waxaa ka siman nimankiina gobolka joogay Jibriil Yunus baad leedahay miyaa macnaha?
Inaaban dilaaban iminka ciidan baaba la qoraya iminka lagu qorayo in Jibriyonis army oo lasoo geliyo dhulkan oo wixii dhaqaaqa madax ka toog ayaa la samaynayaa oo
Haye, oo waxay joogeen oo xiniyaas xagga uga imanayaa baa layidhi macnaha rag kala gadabursay ku laynayaan baa layidhi talow.
oo sida SPP oo kale ah
Inay Jibriil Yunusku labada qof ee halkaa ku joogta maahee.
haa oo Somaliland baa dee maxaad ka sheegay? Waa 100 gaari baa la diyaarinaya maalmahan oo tiknika wato Somaliland ku qoran tahay oo Jibriil Army oo
Dee waa keeni adkaan annaguna Jibriil Yunus baan nahay haddaba.
Kolkaa maxaad baxaysiin Sultan?
taageersan.
Annaguna Jibriil Yunisun baan nahay Cabdirasaaq Kowdhe.